Qaaliga, waxaan rabaa kulamada oo la dheeli maanta ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa kulamada ilaa maanta ilaa caawadan la wada cayaaray, natiijooyinka ay ku dhammaadeen iyo maxaa laga dhahay. Suuqiina kama marna, asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waxaan rabaa kulamadii maanta la cayaaray sidii wax dhaceen. Waxaad ogaataa Liverpool iyo Crystal Palace final ayuu ahaa, saa wada ognahay. Adiga 5ta galabnimo ay soo geleysay. Napoli 5ta galabnimo ayay ahayd. Chelsea AC Milan 5ta galabnimo ayay ahayd. Kulamadaasoo dhan ayaa rabaa. Juve iyo waxaa taa adeeg way ay jirtay, Barcelona way ay jirtay, Aston Villa iyo wax way jireen. Kulli ayaan rabaa maxaa laga dhahay, sidee xaalka oo yahay, in aan kula wadaagan ayaan rabaa, asxaabteeda qaali. Haddaad nala joogto, waxaan kuleeyahay koobkaada shaha soo qaad, halkaan imo. Okayba, waxaad ogaataa Napoli ninkii Kevin De Bruyne ahay ayaa maanta wacdiray. Kevin De Bruyne ninkii ka shaki asay u taalaa. Kevin waxaan ku leeyahay nin inabaan caadi ahayn waay. Waxaad ogaataa Kevin goolkiisii ugu horey in uu u dhaliyo Napoli waxay ku qaadataa 15 daqiiqa bis. 15 daqiiq, horta 4 daqiiq ayay Napoli gool heshay. 15 daqiiqa markii ay maraysay waxaa ka dhaliyay Kevin De Bruyne. 23 daqiiqina Kevin De Bruyne uwa u labeeyey. Reer City yah, ninka aad dirteen bal ka sheekeehe. Goolkii Napoli in goolo loo dhaliyo wax badan kuma qaadanaa laleeyahay. Ninkan Napoli in goolo loo dhaliyo wax badan kuma qaadana. Kevin weli waa Kevin. Lafada waa la yaqaanaa, ma kiidaan oo taagan. Nin lafada waa la yaqaanaan, ma kiidaan oo taagan. Kevin De Bruyne waa Kevin De Bruyne. Kolley City way ka shakasay, waxay tiri da'daadana way weynaatay, adiga fasaxaa tahay tiri, laakiin Napoli ayaa tiri maya, legend waa is legend. Ya, waxaan ku leeyahay ninku waa wacdarihooya, ninka waa wacdarihooya. Video sheeko kale qosol badan waa ku hayaa abogaan. Horta kulamo badanaa dhaceen, dad waa laga oysiyey, dadna way ay farxeen. Okay, ha iga degdegin aan ku leeyahay. Okay, Kevin De Bruyne ciyaartaas waxay ku dhamaatay adiga 3-2 ayay ku dhamaatay. Kooxdii Isbaanishka iyo ayaga wada dheelay, Napoli ayaa 3-2 ku badisay. Kaas aan kasii socono, Kevin De Bruyne wuu u wacdariyey. Taas aan ka tagno, Blues Chelsea aan tagno. Balse Chelsea waxaad ogaataa markii adiga Chelsea lagu dhaho in micna a isdhibta ma ah, yaa goolal u dhaliidhaha ku fikirin. Joao Pedro ma soo gala, gool ma dhaliila dheh bis. Waxaad ogaataa 8 daqiiqa markii es Joao Pedro ayaa gool dhali. Cunugii ay soo geliyeen adiga oo Ingiriiska ahaay, asigana labo ayuu ka tuurtay. Yaa cunugii Ingiriiska soo galay, asigana labo ka tuurtaa la leeyahay. Wiilka naayinka ay soo gateen asagana labo ka tuurtay. Seen ku dheh, labo oo ka tuurtay. Bedelowna ku yimid, isaa wada ognahay, wuxuu yimid 60-ka ayaa la keenay, labadiis ayuu ku tuurtay. AC Milan waxay iska naqato holof adiga afar iyo halkaas ayaa ku dhamaatay. 70 daqiiqa mar ee mareysa ayay AC Milan gool soo celisatay. Adiga sidii ayaa lagu kala baxay, inkastoo Rose ay qaateen own goal ay iska dhaliyeen. Difaacooda ayaa Rosena qaatay, own goalne iska dhaliyay. Own goal waa iska dhaliyay, Rosena waa qaatay. Waxaa laleeyahay la waay ninkaas. Okayba, aan ka tago. Waxaad ogaataa Juve iyo waxa aan tago Juve iyo Borussia Dortmund aan wada ognahay. Guriga Borussia Dortmund gurigeeda ayay ku balansanayay Juve. Juve 16 daqiiq mar ay mareyso gool ayay dhashatay, goolkeedana waa ay labeysatay, isla ninkii ayaa u labeeyey. Waxaa ogaataa sidii ayaa lagu kala baxo. Waxaa layidhi sidii looguma kala bixin. Adiga 80 iyo wax la jiri, 89 daqiiq mar ay mareyso ayay Borussia Dortmund gool soo celisay. Labayaalkaas ayay ku dhamaatay, guuldara ayay qaadatay. Kulmaasna kulma saaxiibtinimo ayay ahay. Aan kasii socdo, Aston Villa aan imaado. Aston Villa saa wada ogna, kooxdan darad Arsenal ayay qalqiil gelisay, laakiin Aston Villa waxaas wax la dhahay ma jiraan tiriniyo. Waxaad ogaataa Ollie Watkins maala ayaa adiga goolka koowaad ka dhaliyay. Adiga 23 daqiiq ayuu gool ku bilaabay. 49 daqiiq markii half-timeka lasoo marin waa loogu diray. Waxaa layiri inta sheekada Arsenal aad ku wadeen inta kama soceysaa, layiri bye bye. 2-0 taas ayay ku dhamaatay. Aan ka tagno kulmadii fiinaalada ahaa, kulamo koob yaale ayaa jiro. Barcelona oo kale isaa wada ognahay, koobkii ayay kooxda Italian inay tahay umaleeya, kooxdan ayaa adiga ay martaqaaday, saan wada ognahay. Haba ku martaqaaday maxumey, adiga koobkini iidaa dhigat, iidaana qaadat. Quwaan gambar maa lalahay ya, quwaan gambar Barcelona iidaa dhigata, iidaana qaadatay. Saan ku dhahay, waxaad ogaataa ilmihii yaryaraay waxay sameeyeen goolal wixii ahaay way ku haaqeen. Laba Yamal, laba cunug kale oo akademika subax yariis ahay. Waxaad ogaataa Raphinha gool uu cabi, gool uu cabi, goolna uu dhaliy. 5-0 loo dhiibay. Marcus Rashford adiga halftimeka hor ayuu cayaaray, 45 daqiiq gool ayuu caabiyey, waa la bedelay. Yamal oo kale 70 daqiiqo gaaray, Raphinha 79 daqiiq ayuu gaaray, 79 daqiiq, 79 daqiiq. Pedri waxaana adiga waxay gaareen 68 daqiiq, 68 daqiiqo. Waxaad ogaataa adiga difaacyadiina 90 daqiiq iyo 45 daqiiqa la kala bedelay kolley. Waxaad ogaataa aad iyo aad ay wacdareeyeen adiga xil ciyaar gamekoodii ugu dambeeyey ay cayaareen oo saaxiibtinimo ayaa laleeyahay. Barcelona game kaloo saaxiibtinimo u harsan maba jiro. Barcelona xil ciyaareedkeeda ayaa toos u bilaaban doona. Waxaad ogaataa 16-ka bisha marka ay tahay toos ayay dagaalka u geli rabtaa, gala dagaalka wax la dhahayo. Adiga 2 sac iyo bar, laba 8:30-ka habeennimo ay Barcelona dhiili rabtaa 16-ka bisha. Adiga ku taalaa toosoo dagaalku bilaaba ay taagan tahay. Waxooda wuu dhammaaday. Adi aan dhehe cayaar saaxiibtinimada ay wada cayaareen iyo koobkii u yili wixii oo dhan waa ay dhamaysteen. Hansi Flick horyaalka ayuu isku diyaariya ayaa laleeyahay. Okay ba aan tagno kulankii weynaay Liverpool iyo waxa kuma darshiidii. Aan tagno kuma darshiidii. Dad badan waxaa arkay ka ordaay kowgaan, dad badan oo ka ordaya arkay. Ha taageera Chelsea, ha taageera Liverpool, ha taageera United, kulli waa la wada ordaya. Koobka waxaa is leedahay cabsida ka jirta koobkaa maxuu yahay? Waa koob inaba aan caadi ahayn. Qof walbo oo koobkaana luu leeyahay qaado, xil ciyaareedkiisu wuu wareeraa. Waxaa lasoo qaatay kulmo badan. Saa wadagnahay, Arsenal ayaa Man City ka qaaday. Arsenal xilciyaareedkeeda wuu wareeray, dhaawac ibilaayo ee gashaa laleeyahay. Man City ayaa qaadaa laleeyahay, adiga xil ciyaareedkeeda wuu wareeraa laleeyahay sanadkii hadda. Okay, Liverpool ayaa qaadaa ayaa laleeyahay. Xil ciyaareedkeeda heer waxay gaartaa laleeyahay Liverpool in ay aado Europa League, inay aado ayuu xaalaa laleeyahay. Okay, meeshaas sheekada aan ku waxaa ogaataa cadaartaas wax ka dhacayaan rabaa inaan kula wadaa. 59% banooniga Liverpool ay haysatay, 41 meesha Crystal Palace ay ka haysatay. Waxaad ogaataa 12 shot iyo 14 adiga oo on target waxaa ka naqdayna leeyahay. Adiga shoot on target oo saxan adiga Crystal Palace afar ayay riday, Liverpool shan ayay riday. Okay ba waxaad ogaataa adiga wacdar ina baan caadi ahayn. Player cusub oo Liverpool ay soo gadat way wacdareeyeen, camaamadooda maanta lama haysan karo. Hugo Ekitike ayuu leeyahay in uu ku dhaliyo Wembley, gool uu ku dhaliyo waxay ku qaadataa lee 7 4 daqiiqa bis ayay ku qaadataa leleeyahay. Meesha Haaland meeqa maruu tegay? Erling Haaland meeqa jeero finaalka qayb galo meesha tegay, goolta waa awood laa inuu ku dhaliyo. Okay ba tas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Liverpool adiga halkaas markii Liverpool ay dhalisay penalty ayaa lagu helay 17 daqiiq. Van Dijk ayaa galay, adiga ninkii dheera ayaa goolka ka barbareeyey. Adiga 21 daqiiqa mar ay mareyso ayaa haddana Liverpool ayaa ninkii ahaa adiga Frimpong ayaa gool u dhaliyay. Kambi adiga laba iyo halkaas ayaa lagu mar waa laisku soo laabtay. Ismaaciil Sarr ayaa 77 daqiiqa mar ay mareyso yiri maya, sheekadaas ma jirto. 77 marka ay mareyso adiga waa laga diiday Liverpool. Waxaa layiri dheg aa layiri inta wadaa Liverpool sidii ay cayaarta bareejo ku noqotay. Toos rigoor ayaa loo aaday. Rigoorada ugu horeysa Maxamed Saalax ayaa tuurtay. Maxamed Saalax waa laga qabtay. Waxaad ogaataa ayaga ayaa tuurteen, waa ay dhaliyeen. Haddana waxaa tuurtay Mac Allister. Mac Allister waa laga qabtay. Waxaad ogaataa maanta hero wuxuu ahaa Henderson ayuu ahay, portieriga Crystal Palace. Saddex ayuu qabtay, macal Elliot ayuu ka qabtay, ayagana hal ayaa laga qabtay. Sidii ayay waxay ku noqdeen Crystal Palace champions. Yaa dad badan oo aan wareystan waxay taagan yihiin ilaahabna dhaafiyey. Horta waxaa ogaataa Crystal Palace sanadkan way ugu jirtaa. Sanadkan adig laba koob ayaa qabtaa, FA Cupna waa iqaad, Community waa iqaad. Caadi u qaday ya dadka caadi u qaday ayay kamid yihiin. Waxaad ogaataa Ismaaciil Sarr wuxuu kamid noqday dadka FA Cup iyo easy dad FA Cup u horey u qaaday.
FA Cupna u qaadeen adi muddo ka bacdi, iyo adiga Community Shield oo aan weli iyadoo ay kasoo qeyb galeen dadka u qaada waa leedahay. Ya waxay leedahay. Okay, saxabta qaali, hore inaa joogto xadale noo share gare, inta naga maqan xadale walaala qaali soo dhawaad channel waa channelka, subscribe, like, share.